Waxa uu itaal hadduu itaal hayo mar horuu samayn lahaa, waxbay qaban lahaayeen. Laakiin waxay ku leeyihiin, sidaan anigu wararka kusoo aan ku maqlayo, ma garanayo dee niyo anigu meeshan waxa yaala garan maayo, waxbaa dhacaya. Laakiin mid baan aniguna ku ogahay, 18 May maalinta laleeyahay ciidan baa lasoo marinayaa, waana true story, waana xaqaa'iq. Dadkii ciidamada iyo shirkadii muqaawilka qaadatay in qasabadihii waaweynaa la alxamay, la rinjiyeeyey, qoryo laga dhigay, la habeeyey, hub loo eekeysiiyey.
Inna lillahi wa inna
Adeeg tay la soo marayaana waata oo iigu dhaartay oo uu yidhi kontraadkaasaa jira, waxaa la samaynayaa dhuumo waaweyn oo laga dhigayo
Nimankii tumaala ahaaba dee kontaraad la siiyey.
Ya.
Nimankii tumaala ahaa ayaa dee la siiyey kontaraad.
Macalii tumaalaha. Marka waa indha eeg, waa dal dhan oo indhasracaad lagu wado, qoryo aan Afrikaba lagu hayn bay la soo baxayaan oo le ku gaardi, ku gaardi cadowga, ku gaardi, ku gaardi, ku gaardi.
Oo bele ku tegtay, oo bele ku tegtay, Ilaahay ou naga soo gaar ya. War ma beenun baanu masaariifsanaynaa.
Taana warkeedii waa la hayaa oo raggii kontraadka qaatay ilaa waxaan waa meel bay eeg, waxaan dowlad maaha, waa qabiil. Kan kontraadka la siiyey, kan ka qadeeyey, kan qadada loo diiday, wixiiba waa banaanka oo waa la sheegayaa.
Waa gartay.
Waxa Muuse Biixi caawa uu ka hadlayo waxay taallaa TikToka, waxay taallaa mafishkay taallaa.
Wallahi
Hadda inaad erag Miyaadan arag dadkani dalka horta space weydiisay, dalka yaa xukuma?
Waa run.
Ma Muusa xukuma mise mafishkaa xukuma? Ma suuqaa xukuma? Ma TikTok baa xukunta? Ma Facebook baa xukuma? Ma inamada YouTube-ka xukuma? Ma kujaraa xukuma? Kujaranka ninka la yidhaahdo? Ma waxaad aragtay difaaca dhan oo nin dhan oo Siciid Mukhbaarad baa xukuma? Bal adigu yaa xukuma? Bal dalkan horta yaa xukuma? Marka adigu markaas adduunyada bal inaadeer waxaad u fiirso iminkaas xataa gobolada maamul goboleedyada waxaynu soo qaadanaynaa Puntland baynu soo qaadanaynaa. Weli miyaad aragtay Puntland oo maqaaxiyaa laga xukumo? Weli miyaad aragtay Puntland oo laga xukumo mafishada? Weli miyaad aragtay Puntland oo laga xukumo nin? Miyaad aragtay ninka markay soo saarayaan warku waa warkooda, waa official. Ninku markuu hadlayo ama madaxweynuhu hadlayo ama baarlamaankoodu kasoo wax ka soo baxo, dadka shaqadooda qaabilsan u bahad. Innaga xerajaadii baa war ka soo baxaya. Guddigii keerka wala gurigan guurtigu waa keerke, gurigii waa bambariska lagu haya, gurigan keerka war baa ka soo baxaya. Warka ka soo baxaya mid wuxuu ku leeyahay Laascaanood ha lagu duulo nimankan reer Awda ee kuwa fadhiya maalintii dhowto, Laascaanood waa in huna lasoo qabsadaa oo lasoo xidhxidhaa. Ayaa hadda isagiiba meel uu maran la oo habeen walba cunaha lagu dhigaa la buujiya. Inasul waa kan meeshan lacagta ku bixinaya, inay gaafaadhi waa ka halkan ka dhexooyay, kolba mid qabsanayo le dhakhtarka anigay siiya. Khadra qaran maxay ahayd TikToka waa tan qaranka Sahra Halgan. Bal intan bal inaadan haddaad iminka liis soo qaatid dalkaa iminka inta qof ee go'aanka qaata ee go'aankoodu la fuliyo waad yaabaysa, waxaad oranaysaa bal Ilaah baa idinkugu dhaariyo. Waxaad eegtaa Sahra Halgan iyadoo oo mukhbaarad haysata ayay waxay ka hadlaysaa danta ay ku helaysa difaaca oo maaliyad bay ka hadlaysaa oo waxay ka hadlaysaa arrimaha dibadday ka hadlaysaa.
Ka war.
Hadda eeg ninkan wasiirkan Arab ee wasiirka arrimaha dibaddana ninkii la odhan jiray maxaa la yidhaha, Been Bidaarle, kanaaba ka darayba, kanaaba ka darayba. Kani inta uu leeyahay waa ninkii dee South African isqaawiyey.
Waa run. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Ee dharka dhigtay. Yacni dad hor anigu yaadan anigu walaa wax kale kama naxo, waxaan ka naxaa dhalinyarada la caayayo maskaxdooda. Haddana naftaydan ku qaboojiyaa oo inaadeer maxaad uga naxaysaa? Waa dameerkaa garaaska kule waa bluye oo maxaad uga naxaysaa?
U daadee wala iyagaa jecele. Ile adigu waxaan dhahdaa, adiguba waxaa naftaadu jecleen dee ma qaadantid. Marka dadkani waa waxaanay jecel yihiine, niyo adiga maxaa kuwaalay? Marka mararka qaarkood tabtaa shabeelka in lagu xukumo weeyaan, Suldaano, mararka qaarkood.
Adeerow, oday weyn, oday weyn oo coomira oo macooye dhaafay de oo Burco lagala hadlo yidhi ayaa la yidhi Amxaarada iyo Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku xiga.
Alla inaadan ma arkaysay, alla inaadan waan kuusoo inaadan, wallahi waan naxay, mid baan ka naxay anigu, weli wax kama nixin. Isaga kama nixin. Isaga anigu waxaan haystay yaa isaga qaado Hargeysa ku tuura, magaaladaan naxay anigu, magaaladan jecelahay.
Magaalada
magaalada waad ilaashada. Wallahi magaaladu waa magaalo maskaxdeeda karkarta, maskaxdeeda ka fikirta, yani open mind, laakiin inaadan xabad xabad wasakha oo baroor xuna oo kaas anagu igu soo khaldamay. Wallahi anigu isaga kama nixin ee magaalada ka naxay. Wadnahay kacay. Ilaahu kan anigu markii ninkaa yara Jakarta waxaan jeclaan lahaa waa wuxuu dadku jecel yihiin. Anigu imika waxaan jecelahay ninkaasoo kale inuu Hargeysa tago oo Jakartana Hargeysa tago oo Hargeysa la geeyo oo laga soo wareysto ayaan anigu jeclaan lahaa, laakiin de ma dhicin.
May dhicin.
Dhicino Burcuu noqday. Dadka noocaasaa ku jira oo wixiina laku tallaalay, dad badan oo xanuunkaa ku jira baa jira. Meelkay midku odhanaya Xabashiga ayaa naga xiga. Hadda eeg, yani qofkaas oo kale miyuu caafimaad qaba? Waa maya.
May.
Waxa weeye waa personally, waa aragti isaga ku kooban, waa xanuun isaga ku kooban. Dadka ina xukumayana waxaad moodaa number one dad laangaaba. Qofka laangaabka had iyo jeer waxaa lagu gartaa Cuqdad buu iska qabaa.
Cuqdad.
Waxaa lagu arkaa doodiisa fara badan, waxaa lagu arkaa yacni dad buu ku mashquulsan yahay oo maanta oo dhan wuxuu leeyahay dadu buu nacaya. Hadda eeg, in wax kale anagu iskuma haysano, waxaan isku haysanaa war dadkan aad la dagaalamayso cidna kuma oga, cidna kuma warhayso. Taadan eeg, taaday kaa xuman, taadaa baaba'san, adigu taadan ka shaqay, taadan ka fiirso. Adigu adaaba cadaalad haysan, adaaba biyo la'aan haysan, adaaba magaaladan maxaad Somaliland ka sheegaysaa? Hargeysaa dhinacna laga qubaystaa, dhinacna aan laga qubaysan. Hargeysa dhinacna musqul leh, dhinacna aan musqul lahayn. Hargeysaa lagu kala nool yahay Saweeto iyo Johannesburg. Iminka nimankan Arabkan iyo dalkan iyo dadkan hadlaya dee Saweetay ku nool. Waxa weeyaan Saweeto waa loo soo shaqo tagaa, habeenkiina Johannesburg baa laga baxaa oo dhinaca waaba xilligii madowga la geen jiray. Marka dad noocaasa inay niyahow aad mararka qaarkood aad lala murmaana ma fiicna. Waxaana fiican runtii wax kale iskuma haysano, wartiina aynu ka hadalno oo aynu runta ku wada hadalno oo xaqaa'iqa aynu ku hadalno oo inaga daaya cawsku waa blue, inaga daaya mee cawskana waa green dhaha oo markaliya indhihiina fura iyo waanu ku diidnay. Marka maxaa imanaysaa? Inaan anagu dembiilayaal nahay, waayo dee dameerka dameerada maxaad uga sheekaysanaysaa weeyaan. Iminka markaad ku tidhaahdid ay wax inta kuu sheegaan warka ay tidhahdaan sidaa iyo sidaa iyo saasaa dhacday. Bal aduu qiyaas waxa tahaa waa sax weeyaan inaadar maasha Allah Muuse si fiican buu wadaa, waa barwaaqo ictiraafka. Dee maxaad u jeedaa buu ku leeyahay. Bal adeeg, wuu og yahay inuu been sheegayo, wuu ku qabsanaya haddaad raacdid oo aad tidhahdid waa sax, waa si wanaagsan, meel fiican bay maraysaa. Dee maye dubow sidaas saa u odhanaysaa dee oynar. Waxaanu isagu odhan karayn ayuu rabay inaad adigu u tidhaahdid. Midda kalena iyo dadkani waxa sababta waxa weeyaan nin kasta oo waddanka taga wuxuu ka baqayaa liinta. Dadka liintana sisiinayaana ma aha cid kale, waa isla inadeerkaa unbaa kusoo xidhaya. Iminka gabdhahan iyo gabadhii maxaa loo jiray inankaahina uu adeerka u ahaa.
Bishaare Cali Bando, Bishaare Cali Bando.
Dee yaa xidhay? Haba baa xidhay, ayagunbaa soo sheegay. Adeeg, ciidagalaha ciidagalun baa xidhay, habaryarisun baa xidhay. Maalin dhowtana waxaan arkayay islaan iyaduna Ciise Muuse ah oo Berbera joogta oo ku odhanaysa bal inaad ilaah baan ku dhaari inaad wallahi waad qoslaysaaba maalinba maalin kadib. Horta dadkeeda cajiib weeyaan, waxay ku leedahay annaga iyo Daarood Waanu islay jirna naheedhe waryahay, Ciise Muuse tahay, xagga Daarood ku aragtay.
Cajaayib.
Waxay ku leedahay wiilkoodana waan duli jirtay, ayaguna kaayagana weligeenna dagaal unbaa naga dhexeeya, weli may iman bay ku leedahay maskaxdii aan wax ku wada dhisan lahayn annaga iyo Daarood waanu islaa. Hadda waa Ciise Muuse ayaa ku odhanaya Daarood baanu islay. Sababta waa maxay? Sababta waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonista, Ciidagalaha, Garxajiska ee nimankaa ay wada degan yihiin ee ay iskuood wadaagga yihiin, magacoodaasi ama ha dirireen ama ha wada noolaadeene ayay halkaasay wax ka raadinaysaa oo ay leedahay yani sharaf, yani waanuna adigu u kaadi oo haddaad magacayga wax ku helaysid ood wax ku qaadanaysid, dee waa adigan marna Berbere kule Ciise Muusaa leh, marna waxaad leedahay Isaaq baa leh, mar waxaad leedahay Somaliland baa leh. Hadda waa dowladdii Berberadii Soomaali oo dhami ka faa'iidaysan lahayd ee iminkana albaabadu u xidhan yihiin ayaa waxaana la yidhaahdaa Berbere waxa leh Somaliland. Haye, u daaye, war Soomaalida kale iska taga. Haddana markii Soomaalida kuleeyahay Isaaq baa leh, waa waayahay, ka baxa Hartiyo Samaronow. Haddana Isaaqii baa laisku imaanaya, Ciise Muusaa leh, Maxamed Ciisaa leh. Haddana bibasha sii socotee. Markaasa waxay ku leedahay, haddana waxay ku leeyihiin Daarood baan lala dagaalana.
Cajaayib wallahi, waa cajaayib, inna lillahi.
Haddaba dadka ina xukumaya oo Aynu eeg dadkan hala yaabin, waxaad la yaabtaa Garxajiska iyo Habar Jecla la yaab, nooca ku hor socda adigu eeg.
Ee aynu haynaa.
Waxaad la mid tahay awr uu daayeer wado.
Bal ka waran.
Awr uu wado, ri miyaad arag orgi lagu xidhay ee xadhig oo awrkiina lagu xidhay, oo orgigaas meesha uu maro ayuu awrka intaa leeg uu maraya. Ma garanayo caqligiisu awrkani.
Bal ka waran.
War roge orgiga yare ee ku wadaa lugtu ku dhufo, xadhigana tuurdhe ila qof maahe. Hadda ma fahantay? Inagu sidaasaynu nahay, awrtaasaynu nahay. Dee waa ka Ciise Muuse iyo niman Gabiila jooga oo weliba qaarkood Oromo yihiin, oo nimanka Sacad Muuse already dee waa la dominate gareeyo, waa la sheegtayo, waa la qabsadayo, ma hadli karayaan iyagu. Marka dadka innaga ina xukumaya horta waa ee hoggaanka inoo ahi waa dadka. Marka labadooda markaad qiimaysid, yaa dameera ah? Markaad eegtidna innagaa ah. Maanta waa taa Habar Jeclo ay 10-ka u kala fadhido ee qaarkood leeyihiin war qoriga iska dhigna, qaarkood iyo leeyihiin, qaarkood leeyihiin iyagu isku haystaan ay kuleeyihiin gafaadhi iyo waxaan aan dhakhtaradii baanu dhacaynaa, dadka kale masaakiinta waxoodii ka dhacayaan. Waa adigaa arkaya Garxajiskii in loo soo dhiibay koobadii. Maxasuusanta berigii hore Burco yaa la waxsiiya, anigu soo rida, mid baasta kugu soo rida, mid moqorofadii yareeday guryaha la wareegi jiray. Yaa la waxsiiyey, waa inagaa la wareegaynaa ee lagu leeyahay soo barya, na barya, oo meel walba la cararayno. Waa kaa Caddagude iminka Gabiiley moqorfada loo dhiibay oo waa maanta iyo la tegayo wax lagu soo heraya de.
Wala xawla wala quwwata illa billah alcaliim.
Markaasaa weliba uu Faysala siyaasi yahay, Faysala siyaasi yahay. Markaa idhahdeerow, markaan wax kastaba aan kusoo xorxooriyey, anigu waa shabeelkaa iyo dameerkaa murmaya un baynu nahay gebigeennaba. Uu boqorkii ninkii caqliga qabayna iminka haddaynu nimankaa garaadada aan kula tagno, believe me, waxaan qabaa in adiga lagu xidhayo oo aniga la xidhayo, dad badanoo la xidhayo, oo haddii aynu Garaad Jaamac ula tagno, dee waxaa la odhanaya iyagaa saxsan, because waxa weeye marka horeba maxaad ula murmaysa haddii caqligoodu sidan yahay? Waa caqliga ilaa hadda aynu ka dhaadhicin leenahay kabaha aynu rabno aynu xidhanno, aynu dharka aynu.